Waxaa maanta lagu wadaa in taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu si rasmi ah ula wareego xilkaasi kadib xil wareejin maanta ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Xilkan ayaa waxa uu kala wareegi doonaa taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo xilkan hayay muddo kooban. Sambalooshe ayaa hore u soo noqday taliyaha NISA sanadkii 2017-kii. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa xilkan waxa uu hayay muddo 2 sano ah ka hor inta aan lagu bedelin bartamihii 2024-kii Sambalooshe, haddana mar kale dib loogu soo celiyey xilkan. Waxaa la filayaa in xil wareejintan ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale, iyadoo si weyn loo adkeeyey goobta ay ka dhacayso munaasabadda. Xil wareejintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dalka ay ka jirto xaalad amni oo xasaasi ah, waxaana la filayaa in taliyaha cusub uu wajaho caqabado iyo howlo adag oo la xiriira dib u habeynta hay-adda, la dagaalanka argagixisada, xoojinta sirdoonka gudaha iyo dibadda. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad xilkan waxa uu la wareegayaa iyadoo jahwarar siyaasadeed oo xoog leh oo xilligan uu dalku uu ku jiro. Lama oga isbeddelka uu la imaan doono taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.